الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin xuduurkaas iyo kasoo qaybgalkaas buuggan aynu galabta gorfaynahayno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Walaalaha inoo soo agaasimay ee goobtan iyo goortanba inoo doorayna, iyaguna way mahadsan yihiin. Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Intaas dabadeed, waktigoo kooban, dadkoo sooman, inagoo qiimeynayna insha Allahu tacaala iyo buuggoo dheer, waxaan isku dayaynaa inaan dhowr wax ka taabanno. Ugu horreyn, mashruucani waxa uu yahay, waxa uu daaran yahay, inta uu ku eeg yahay, si gaara buuggan asbaabta keentay in waxa weeyaan qaabkan suugaanta waxa weeyaan loogu dhigo, iyo tixaha buugga ku yaalla wax ka mid a inaan ismaqashino insha Allahu tacaala, dhegeysano. Way ku wanaagsanaan lahayd in si wanaagsan loo gorfeeyo, loo dul istaago dhacdo kasta, waxa weeyaan duruusta ku jirta laga faa'iidaysanayo, lays tuso, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn insha Allahu tacaala. Wixii laga fursan waayo la sameeyaa. Ugu horreyn, mashruuca kan in muddo ah kolley waan ku fikeraayey in markan kolley dadku ay waxa weeyaan hadday yaqaanaan culumta shareecada ama ay carabi wax ku bartaan, waxaa la arkay iyadoo in badan waxa weeye culumta shareecada lagu gabiyo, hadday tahay fiqigii, hadday tahay waxa weeyaan caqiidadii, hadday tahay usuul fiqigii iyo naxwihii ama culumtii carabida, waxa weye wixii ku tacalluqoo dhan culimadu aad bay ugu adeegeen. Sababtuna waxa weeyaan inuu ka fudud yahay xagga qaybitaanka, maskaxdana ku hadhay og yahay. Hadalka tiraabta ah iyo hadalka tixda ah midba meel buu ku fiican yahay. Tiraabtu xagga fahanka way fududahay, laakiin hare looma qaybi karo. Nin nin ka tegey wuu qaybi karaa hadduu isku hawlo, laakiin tixdu iyadu waxay ku wacan tahay qaybitaankeedu uu fudud yahay, walow fahamkeedu dadka qaar ba ha ku adkaadee. Haddaba culimmadu markay waxa weeyaan ku gabyayeen culumta shareecada, waxay doorteen badanaa waxa weeyaan gabayga ka u fudud ama godadka gabayga carabida ka u fudud bay doorteenoo waxa weeyaan wax rajzi loo yaqaano. Uu ka fudud yahay xagga samaynta, xagga qaabdhaca, xagga waxa weeyaan shuruudda iyo xeerarka gabaygu xeerkuu lahaa, wax badan bay ka tanaasuli jireen, iyagoo qiimeynaya, eegaya muhiimadda waxa weeyaan loo leeyahay in gabaygan waxa weye la daraaseeyo, ayay saa samayn jireen culimmadu. Innagu haddaba waxaan ku doorannay culumta shareecada haddaba waxa weeye maadaamay fara badan tahay, wax badan oo ka mid ah dadku ay qaarkood turjumeen oo Soomaaliya u turjumeen, haday noqoto fiqigii la turjumay, siiradii Nebiga sal slam la turjumay, bal haddaba in xaggii mataqaanaa tixdana lagu eego oo aynu helno culumta shareecada in qaab suugaamaysan bulshada loo gaadhsiiyo, si qofkii qaybi kara, qofkii waxa weeyaan daraasayn kara, hadday mustaqbalka dhexal noqoto waxa weye loo aayi doono, jiilasha naga dambeeya ay u aayi doonaan, werin doonaan, iyo haddii ay waxa weye rag badan oo suugaan yahanaa ku dhiiran karaan, yacni marka loo bilaabo tusaale ahaan oo kale hal fanni loo bilaabo, ay funuun kale iyaguna keeni karaan iyo boqolaal qaab oo ka wanaagsan qaabkan aynu u dhignay keeni karaan. Waxaasoo midhan iyadoo la qiimeynayo, la qadarinayo. Asbaabta waxaa ka mid ah haddaba baahidaa jirta in baahidaa la awdo. Asbaabta waxaa ka mid ah in suugaanta la jiheeyo. Suugaantu waxaynu soo gaadhnay suugaan fara badan oo dadka tirinaya ay yihiin haldoorkii ummadda, raggii halmuceedka lahaa ee hadalkooda lagu halqabsan jiray, laakiin mushkiladdu ay ahayd suugaantaasi suugaan waxa weeye muxtawa ay ka hadlayso aanay wanaagsanayn, qabyaalad, reer reer, annagaa idinka fiican, idinku waxba ma tihidin. Wuxuu ahaa nuxurka ay suugaanta Soomaalida waxa weeyaan jeelashii hore ku wareegi jirtay. Xilligan hadda la joogo waxa weeyaan abwaanada iyo ragga waxa weeye suugaanta daneeya mawaadiic muhima way tiriyaan, laakiin mawduuc mutakaamil oo dhammaystiraya oo xaggii diintana waxa weye u adeegaya waa iska yaryahay. Waxaa laga yaabaa in nin iyo dhif uu jiro waxyaaba diinta ka mid ah gabay kusoo jeediya, laakiin ay iska yar tahay in fanni dhammaystiran waxa weeyaan loo gacan qaado. Xilligii culimmadii hore Soomaalidu waxaa jirtay raggoodii hal abuurka ahaa inay waxa weeyaan ay suugaamayn jireen waxa weeye culumta shareecada wax ka mid ah, iyagoo adeegsanaya godadka masafada.
Qaabka baa'ayn, taa'ayn, alifayn, marba xarafay wareegi jireen. Taasina laakiin raandhis badan may lahaynoo wax badan lagama hayo, inta laga hayana ma buurna. Yacni waa iska mawaadiic muxadada oo kooban, aan waxa weeyaan ahayn fanni kaamil ah, sababtoo aan siiradii kale, fiqigii kale si dhammaystiran raggaasi waxa weeyaan kolley hadda lama hayo hawl ay u qabteen. Hase ahaatee inta ay qabteen way ku mahadsan yihiin, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxay u noqdeen fure in waxa weeyaan iyagu fanniga ay bilaabeen ee qaabka ay u bilaabeen iyo soo jeedinta ay lahaayeen in haddaba lagaga daydo. Waxa weeyaan iyagaa inoogu tusaale ah. Wahuwa bisabqin xaa'izun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila. Inkastoo nin kasta waxa weeye hawshaa isu xilqaamay, intaa uu ku mahadsan yahay. Waxaan ka xasuustaa Xaaji Cabdiraxmaan Fiqi nin loo yaqaanay ayaa ka mid ahaa ragga waxa weeyaan aan ka maqlay sugaanyahanada iyo taarikhyahanadu inay sheegeen inuu waxa weye culumta shareecada wax ka mid ah inuu waxa weeyaan qaabka masafada usoo bandhigi jiray. Buuggan haddaynu daba intaa ugu gudubno, buuggani waa buug siiro ah, wuxuu ka kooban yahay dhammaan mawaadicii siirada oo dhammaystiran. Waxaa la socda waxyaaba ziyaado ah, sida maansada ugu horreysa oo kale waa maanso hordhaca oo ku saabsan Ilaahay subxana wa tacala weynayntiisa, magacyadiisa, tilmaamihiisa iyo waxyaabo kaloo ku tacalluqa waxa weeyaan oo loo arkay munaasab in waxa weye halkaa la geliyo, sida in waxa weye gabayga in la tiriyo xukunkeeda waxay ka dhaheen culimmadu, diintu waxay ka tidhi la eego. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala shucarada inta badan waa lagu dhaleeceeyaa. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa nimankii Quraysheed markay maagayaan shaacir bay ku sheegi jireen iyo gabyaa. Qur-aankuna wuu diidi jiray waxaan qur-aanku inuu gabay yahay. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Ilahay wuxuu leey gabayga maanaan barin, umana habboona in nebiga sala allah alay slam gabyaa uu noqdo, waayo risaalada uu xambaarsan yahay ayaa ka weyn. Inuu gabyaa carbeedoo meelaha waxa weeye wax ka tiriya noqdo, risaalada uu sidee baa uga weyn. Qur-aanku mar kale wuxuu sheegay: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun waannahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Gabyaaga inta badan ninka loo yaqaano dadka raaca ama waxa weeyaan atbaacdiisa iyo rakaabkiisu waa dadka waxa weeyaan waa dad lunsanba. Maxaa keenay inay lunsan yihiin? Isagaa wuxuu ku hadlayaa aanay miisaanayn, wuxuu sheeganayaa waxaanu ahayn, meel kastana wuu isku maqiiqayaa, waxaasaan ahay buu leeyahay. Wuxuu sheeganayaa awoodo iyo waxa weeyaan ficillo aanu kuma sifaysnayn ninka gabyaaga ah. Waxaa laga soo reebay keliya dad yaroo kooban oo ah waxa weeye kuwa iimaanka laga helay ee waxa weeyaan cadowga iskaga dhicinaya, naftooda ugu hiilinaya, diintooda ugu hiilinaya, inaha waa laga soo reebay. Nebiguna sala alla ly slam gabayga sidiisa waxa weeyaan uma ammaanin, ee waxa weeyaan waa uu waxa ku tilmaamay qofka gabayga qaybaya xitaa inuu la mid yahay qof calooshiisa gelinaya waxa weeyaan wax liita iyo dhiicaan iyo wax la mid ah. Kaana waxaa lagu xambaaraya gabayga aan dee diinta u khidmaynayn ama waxa weeyaan dhaqan xun ka hadlaaya ama qabyaaladii isku dir iyo balaayo ka hadlaaya. Maansadan haddaba ama buuggani waa maansooyin fara badan, hal maanso ma aha, yacni hal maanso 1001 meerisa ma aha. Taasi waxay u baahan tahay awood iyo hal abuur culus bay u baahan tahay. Ee waa maansooyin fara badan, taqriiban waa dhowr iyo 40 maanso, qaarkood dhaadheer yihiin, qaarkood gaagaaban yihiin, laakiin mawduuca ay ka hadlayaan baa xidhiidhsan. Halka maansada hore ku istaagtay tana kasii wadaysaa. Saa waxaan u doorannay in waxa weeyaan qaabkii sugaantana la ilaaliyo, waxa weeyaan dee aan hal waxa weeye maanso dhowr xaraf loo kala wareegin. Xagga kalena waxa weeyaan culayska ka imanaya waad og tahay, waxa weeyaan kun meeris la israaciyo oo hal xaraf ah waa iska cuslaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dee ragga waxa weeyaan foolaadka inay taa samayn karaan, laakiin awooddaydu intaa may gaadhin xilligaas. Wuxuu ka kooban yahay buuggani, saan sheegnay, waxa weeyaan dhammaan mawaadicda siirada. Waxaa lagu soo khatimayaa gunaanad iyo gebagebo salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam oo galab jimce la isxasuusinayo, nebigu xaqu inagu lahaa la isxasuusinayo sala allahu aleyh wasalam, jacaylku nebigu ummadiisa u qabay la xasuusinayo, si qofku waxa weeyaan maxabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ugu soo waxa weeyaan khatimo maansooyinka iyo xoogaa tixaha uu akhriyey. Bilowgana la isku faraayo Maxabada rasuulkeenna weyn waa mid waajiba, waa mudanka insaanka iyo idil malaa'ig, mama jirin makhluuqaadka ruux lagu misaala. Dhammaadkana waxa weeye intaasoo waxa weeyaan dardaarana ayaa aynu ku soo gebagabeynay. Waqtigoo kooban dartii waxaan samaynaynaa insha Allahu tacala tixaha ku jira buugga wax ka mid ah inaynu ismaqashiino insha Allahu tacaala, wixii aan dul istaagi karnana dul istaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore hordhaca saan sheegnay, Ilaahay subxana wa tacaala weynayntiisa iyo cadamadiisa iyo xasuusintiisa iyo alla kacabsigiisa baynu wax ka tilmaannay. Marka hore Allaan magansaday amarkii aan qaato, rasuulkii udgoonaa isana erey ku maamuuso, suxuftii Ibraahim iyana maansa ku abbaaro, annajmiyo kolkii aan akhriyay Eebbe hadalkiisa, Allahayow adaa naga alkumay shay etaal darane, adigaa abaalkiisa marin ruuxba orodkiiye, axad kalena adigaan ku rarin eeda ruux kale eh, qosol lala ilmeeyey adaa ohin maamula, ambaqaadka geedigu aduu kugu idlaada, abaar iyo adaa kala bedela aaran iyo doog. Sidaas waxay cabbirayaan aayado ku jira Suuratu Najmi dhammaadkeeda oo ka warramaya suxuf Ibraahiima wa Muusa wixii ku soo arooray. Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Axad kalena adigaan ku rarin eeda ruux kale, waa aayadda macnaheeda. Adiga abaalkiisa marin ruuxba orodkii, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qosol lala ilmeeyiyo adaa oohin maamula, wa annahu huwa adxaka wa abka. Ambaqaadka geedigu aduu kugu idlaada, wa anna ilaa rabbika almuntaha. Adigaa dabaysha u igmaday iramkii reer Caad iyo wixii ka dambeeyana waxay ka warramayaan waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala qaabkii u halaagay ummadihii naga horreeyey oo ay ku sugan tahay cibro. Dhowr qaabba waa loo daraaseeyey marka Ilaahay subxana wa tacaala qofka la baraayo. Qur-aanku markuu Ilaahay sifaadkiisa ina barayo dhowr qaabba wuu inoo tusaa. Mar wuxuuna tusaa magacyadiisa quruxda badan leh, mar sifooyinkiisa toolmoon, mar awooddiisa bilan ee waxa weeyaan baaxadda leh, mar afcaashiisa sida waxa weeyaan waxa Ilahay inoo sameeyey, nicamkii inoogu galladay iyo waxyaaba fara badan, mar dhirbaaxooyinkii ku dhacay waxa weeye cadowgiisa. Intaasoo jeer Qur-aanka waxaa lagu soo arooriyey reer Caad, reer Thamuud, qowmu Luud iyo qowmokii naga horreeyey la halaagay. Waxaa lagu soo celceliyaa si Ilaahay loo barto. Ilahay waa kii kuwa halaagay. Nicamka Ilahay in la xasuusto waa qayb. Sidoo kale waxa weeyaan galladaha Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta u galay oo cadowga ka jabiyey in la xasuustana iyana waa qayb kale. Adigaa dabaysha u igmaday iramkii reer Caad, carre edeg ma jirin ruux kuwaa loo dhigaa abid. Arbayaal raggii sheegan jiray baana toor noqon, aboor baa ku baxay meelahay ku israayeen. Ceelkii Axqaafkama cabaano mooska jiilaal, isbuucay dabayluhu dhegaha ku onkodaayeen, addimaday sidii qori la jaray kor ugu taageen. Adigaa Thamuud iyo askumay odayadoodii, irmaantii rasuulkay dileen oomanka ahayd, eerdhabanka waxaa looga dhigay aayad goonni ah, kalkii loo asteeyey damceen inay ka xoogaan, magligay afeeyeen ayaa laayay idilkood. Inkastoy sagaal eed galeen mala ku eedaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Itifaaqa waxaa lagu ahaa uliya diirkeed. Ilahay muxuu dhammaantood cagta u wada halaagay? Looma aaba yeelin xitaa kuwii waxa weeyaan hasha aan dilin. Qudaar ibnu Saalif iyo ninkii intii raacday oo qura lama cadaabin, ee waxa weeye dhammaantoodna waa la halaagay, waayo waa isku raacsanaayeen. Itifaaqa waxaa lagu ahaa uliyo diirkeed. Ina Saalif baa cagaha jaray oo abaaldhacay, adyadooda adigaa halligay ururkii reer Nuux, cirka iyo dhulkaa lagu afrogay umal daraaddii. Gabaygaas wuu dheer yahay. Meelaha dambe waxaa lagu tilmaamayaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ee faraha badan leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa gabayga in la tiriyo iyo axkaamtiisa. Afdhaadhiga xafiday suuraduhu gabay ma eegeen, abwaanada tixaam may tirsheen afafka maala, ilaadaa ninkii soo gala odhan lahaa kaas, awliyadu inay meeriyaan ma laha eedayn, nin islaama inuu aarsadaa ma laha aafaad, inta kale se waa mililku yaal uulka aadmiga. Waxaa la xusayaa oo kale waxa weeye rag waxa weye gabya ahaa oo culimo ahaa, sida saxaabadii o kale, taabiciintii qaar ka mid ah, Imaam Shaafici, Rabiicata Alcaamiri, Labiid ibn Rabiicata Alcaamiri baan u jeedaa. Waxay ahaayeen rag gabayga iska daayey. Labiid wuxuu ahaa gabyaa weyn, markuu Suuratu Baqaraha xifdiyey gabayga farahu ka qaaday. Labiidkii Alcaamiri ahaa ka anfariir luuq, Albaqrana markii uu xafiday awday dhegihii, imaamkiisana Shaafica meel ku aaburay, inkastoo uu xoogaa ka tegay kama abraareen. Shaafici wuxuu uhi: walowla shicru bilculamaa'i yazri lakuntu alyawma ashcara min Labiidi.
Haddii gabaygu aanu culamada wax yeelayn, qiimahooda hoos u dhigaynin, maanta Labiid ibnu Rabiicat Alcaamiri anaa ka abwaansanaan lahaa. Gabayo xikmad lagu ka tegey, laakiin muu bad waxa weeyaan wuu iska ilaalin jiray inuu gabayga waxa weeye ku caanbaxo. Yacni gabaygu inuu sumadu noqdo iyo astaan lagu soo doonto oo shaqadiisa ay noqoto gabay qura ayay culimmadu waxa weeyaan ka gaabsan jireen, waayo dee shaqo waxa weeyaan aada loo ammaanayna ma aha. Haddii xag kale la eegana waa wax waxtar leh, marka kama tegi jirin, kamanay waxa weeye kumanay faani jirin. Insha Allahu tacala haddaynu siirada wax ka tataabanno, ugu horrayn maansada horreysa siirada waxay ka warramaysaa jacaylka nebiga. Nebiga laba qaab baa loo jeclaanayaa, ama jacaylka nebigu laba xad buu leeyahay. In laga ilaaliyo xadgudub, waa nebiga xadkiisa la dhaafay sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale laga ilaaliyo nebiga sala Allahu calay wasalam in xaqiisa meel lagaga dhaco. Xaqa wuxuu leeyahay waa la siinaya, wanaaggiisa iyo dadaalka ummadda waxwey gashaday rasuulkeenna inuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, inaynu ku dayanayno, tusaalaheenna yahay, quduudeenna yahay, hormuudkeenna yahay, waa meesheeda. Isaga inaynu waxa weeyaan dariiqiisa raacayno waa meesheeda. Laakiin in sifaadkii rabbinimada la siiyo, xadkiisa la dhaafiyo, iyana waxa weeye diintu way diiday. Maxabada rasuulkeenna weyn waa mid waajiba, waa mudanka insaanka iyo idil malaa'ig, maba jirin makhluuqaadka ruux lagu misaalaa. Murtad weeye kii suubanaha eray ku maagaa, mushrig weeye kii saacadun maruu sujuudaa. Labadaas meeris waa labada darafee la kala joogo. Waa uun majnuunkaan aqoon magacyadiisii ee weliba maalaayacniga mudan u haystaa. Waa macangag ruuxii salliga lagu dulmiisaa ee aan mudeec noqonine madasha jooga. Murti ma laha weedhaan salliga lagu mataanayn, manfac ma laha buuggaan dikriga lagu hamuunayn. Mugga waxaan rabaa inaan ku baro malabkii doocaan aaman gaabsho maansada haddan marag u haystaa, tixda maala meel durugsan buu maqal ku gaadhaa. Intaa marka laga imaado, waxaynu sheegaynaa waynu marka hore ilownay siirada. Markay waxa weye nadmigaan tirinaya ama gabaygan waxa weeyaan aan samaynayey, si guud kutubta waxa weeye siirada waa marjac, laakiin waxaa muctamad rasmiya inoo ahaa kitaabka loo yaqaano Raxiiq Almakhtuum ee qoray ninka loo yaqaano Safiy Raxmaan Mubaarak Fuuri. Kitaabkaas waa kitaab weyn, waana kitaab cumdo ah oo muctamad ah oo xaggan waxa weeye siirada si wanaagsan ugu faryaraystay. Marka hore wuxuu ka hadlayaa dhaqamadii Carbeed, taariikhdoodii. Intaa waan iskaga tegey. Wixii ka dambeeya ayuu wuxuu u gudbayaa nebiga sal lla slam ka warramo xaaladdii Maka, kadibna xilligii Madiina iyo wixii ka dambeeyey. Marka hore inta waxa weeyaan aynu soo koobnay ayaynu haddana qaab sugaana u dhignay. Marka buuggani maaha Raxiiq Almakhtuum dhamaystiran, maaha sugaamayntiisii oo dhamaystiran. Yacni buuggaas si toosa waxa weeyaan uma waxa weeyaan mudaabaqaynaayo oo ma leeka. Soo koobitaan lagu sameeyey baynu waxa weeyaan kusii inaguna kusii gabaynay. Waa Raxiiq Maktuumkaan rabaa inaan macneeya. Ninka qorayna waa mucallinkii magaca weynaa ee Mubaarak Fuuriya cilmigan mowlahayn baray. Inta kadib waxaynu ka hadalnay nebiga sala Allahu alay slam wax ka mid a shamaa'ilkiisa. Cilmu shamaa'il waa nebiga tilmaamihiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa, dhaqamadiisa in laga sheekeeyo. Taana lilmunaasaba insha Allahu tacala waqtigan hadda lagu jiro iyadana waxaan ku wadaa sugaamayn aynu soo saari doonno waqti dhow insha Allahu tacaala, oo dhowr boqoloo meeris noqon doonta insha Allahu tacaala. Nebiga qaab dhismeedkiisii, qaabku eekaa, dhaqamadiisi, waxaasoo dhan lagaga hadlo. Kutubta lagu qorana waxaa ugu caansan kitaabka Tirmidi ee loo yaqaano Ashamaa'il ama Shamaa'il Nabiy sala Allahu alay slam. Axmed Muxamed iyo Caaqib, Axmed Muxamed iyo Caaqib iyo Maax iyo Xaashir, shantaas muqaweyn lihiba waa magacyadiisii. Makuu ku dhashay sanad loo yaqaan kii maroodiga. Muuqaalka jooggiisu waa meel dhexaad wacan, madow iyo caddaan iyo haddana ma aha maariin, midabkaa casaan ku lahaa mawlay uu xulay. 40-ka markuu gaadhay buu helay mahiigaan. Mudanii Jibriil wuxuu ahaa macallinkiisii, majaraha waxyigu soo maruu malagu taagnaa, muddadaasba waa tuu ahaa ku maciinsado. Nebiga sala Allahu alay slam awrihiisii sagaalkii xaasee nebigu uu qababe iyadana dhulka meelis baa lagu sheegay. Marwadii Khadiijiyi Xabsay minan wadaageen, Maymuun Juwariye Ramliya magacsantii Caasha, waa Umulmasaakiin midii bixisay maalkeed, waa Zaynab binti Khuzayma. Umu Salama loo miisayana sharaf iyo maamuus, milgahana Safiya iyo waxaa mudatay Sawdaa. Zaynabtii Ilaah meheriyaa miratay faankii. Ta hore waa Zaynab Umulmasaakiin, ta labaadna waa Zaynab binti Khuzayma radia Allahu tacala canha. Wiilkiisa curad wuxuu ahaa Qaasim caan baxay, curubtii Ruqiya Umu Kalhuum cab allaan badin. Labadaba Cismaan baa calmaday ina cafaankii. Labadaa waxa weeyaan hablood ee nebigu dhalay, Ruqiya iyo Umu Kalthuum, Cismaan baa radia Allahu tacala canhu ay u kala dambeeyeen. Ruqya ka dhimatay kadibna waxa weeyaan Umu Kalthuum baa waxa weye ugu xigtay. Faadumo Rasuul waxaa calfaday Caligii weynaa, Abulcaas markuu soo muslimay Zaynab loo celiyey. Abulcaas intii hore gaal buu ahaa, nebigu sal slam uu ka furay, kadibna markuu soo islaamay baa loo celiyey Zaynab. Cabdalle iyo Ibraahim iyana waa carruur nebi, wiilashaasi may ciidameen laga carrowsi. Curdin baa wadkii loo xukumay ciidda hoos dhigay, gabdhuhuna hortiibay carriga kaga carceereen. Faaduma casiisaa lahayd caynad gooniya. Carruurta nebiga sida la yaqaano wiilashu way saqiireen saddexduba. Ibraahiima bahgooni ahaa oo Maariyat Alqibdiya ay dhashay, iyo inta kale waxa weeyaan ay dhashay waxa weeyaan Khadiija radia Allahu tacala canha, way saqiireen. Habluhu dhammaantood way ka horreeyeen, keliya Faatima binti Muxamed sala Allahu alay wasalam ayaa 6 bilood ka dambeysay nebiga. Haddaynu xoogaa meel dhexe yaro tagno, nebiga sala Allahu alay slm dacwaddiisii markii waxa weeyaan dad badani ay diideen, dad badanna raaceen, page-ka 20aad haddaynu gaadhno insha Allahu tacala, waqtigu iska yaryahay, waxaynu ku arkaynaa dacwadda nebiga sala Allahu alay slam dad badan cadow way yeelatay, sokeeyo badanna way yeelatay. Laba saxaabi oo haldoor ahaa markay islaameen islaamku xoogaystay, islaamiddii Xamse iyo Cumar radia Allahu tacaala canhuma. Foolaad Xamsa soo muslimay ficil daraaddii, fulaygii Abujahal ahaa feedhka qabadsii. Meeliska markii kadib aan sameeyey dib baan u eegay, waxaan arkay in xoogaa ay ku jirto odaygii Abujahal ahaa in lagu xadgudbaayo. Odayga Abujahal ahaa fulay muu ahayn, nin geesiyuu ahaa. Ninka ragga ah, ninka ragga ah gaalka waxaa la yidhi dil, cadkiisana sii, gartiisana sii. Marka waxa weeyaan fulay muu ahayn, ninku geesi buu ahaa. Dagaalkii Beder haddii aanu geesinimadiisa ku soo hogaamin rag badan lama laayeen. Rag badanoo baqay oo waxa weeyaan cabsaday oo islahaa ama waayeelo islahaa goobta ma tegi kartaan, uu ku digtay. Umaya ibnu Khalaf oo xilligaa waxa weeyaan waayeel ahaa, cuslaaday, ayuu arkay oo iska meel iska fadhiya. Wuxuu ku uhi: "Miyaanad baxayn? Raggaa safarkii dhacay miyaad waxa weeyaan soo la dagaalamayn?" Wuxuu: "Waan cuslaaday, ma bixi karaayo, dhalinyartu ha baxaan," buu yidhi. Wuu ku digtay. Meel fagaaraa buu kaga yidhi: "Tajamar ya Abu Cali, tajamar ya Aba Cali kannisaa," saa dumarka u uunso, waad baqaysaaye, hor iska uunso. Odaygii intuu xanaaqay oo cadhooday ayuu seeftiisa qaatay, wuuna soo dagaal tegey. Waana kii Bilaal radia Allahu tacala canhu ku tukaday. Isagaa uu addoon u ahaan jiray oo dhibi jiray. Waxa weeyaan wixii ku dhacayna goobta waa la ogaa. Rag badan oo ka mida waxa weeyaan goobaha waxa weye lagu laayey, iyagana waxa u sabab ahaa waxa weeyaan dhiiranaanta uu ninkaasi dhiiri gelinaya ciidanka. Xitaa iyadoo goobta dagaalka la joogo bay raggu isku qabteen: ma noqonnaa mise waynu joognaa? Maadaama aynaan waxa weeyaan waxba hadda u dagaalamayn, ma iska noqonnaa? Isagaa wuxuu yidhi: "La noqon maayo ilaa ceelka Beder aan tago oo khamriga aan soo cabo oo meeshaa waxa weeyaan habluhu ay nagu heesaan, ma noqonayna," buu yidhi. Marka ninkaasi nin geesii uu ahaa, nin haldoor uu ahaa. Waxaa ku wacan in la dhaho Fircoonkii Abujahal ahaa feerhka qabadsii, waayo Fircoon haadi luma ayaa lagu tilmaama ninkaa. Insha Allah dabcadaha dambe aynu sixi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Shan farood ayaa uu ku dhigay subax fariidkii, dabadeedna waxaa foorad dhigay inankii Faaruuq. Faan bay Kacbada soo galeen farabadnaantood, fiito raggaasaa lahaa fariici koowaad. Maanta caalamka waxaa lagu faanaa codka diidmada qayaxan ee lagu muquuniyo awoodaha waxa way dowladdu isku muquuniyaan. Waxaasaa la diidayaa ama la mamnuucayaa. Maraykan baa diidaya. Muxuu ku diidayaa? Codka veto laga daba hadli maayo. Raggaa xilligaas, raggaasaa waxa weye meesha veto ka haystay. Markay soo islaameen, islaamku wuu xoogaystay. Kacbaday soo galeen, way ku tukadeen, ninba safu hogaamiyey. Cumar wuxuu: "Rasuulku Ilaahay, miyayna xaq ku sugnayn?" "Haa, kacbadan ku tukanayna mariya." Markay safna Xamse hogaamiyey, safna waxa weeye uu hogaamiyey Cumar, yaa la hadli karaa? Nin kasta waa la yaqaanaa intuu xoog leegyahay. Nin kasta wuxuu ka caan ahaa waxa weye dhalinyarta Quraysheed iyo odayaashu way yaqaaneen waxa weye ninkaasi inuu hayay haldoor, inuu yahay waxa weye nin karameed aan loo dhowaan karin. Cumar miise gaara uu lahaa baa la sheegay. Cumar fiirintiisuu Ibliis fadhaqa tiirshaa, shaydaanku wuu fiigan jiray sida finiinkaas, fadalkiisu wuxuu gaari jiray meel fogaan badan. Haddii aynu ku soconno waxa weeyaan muslimiintu xilligaas Madiina, Maka la joogay, way ku dhibanaayeen, way ku dulmanaayeen. Kadib waxaa soo baxay nasri Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyey oo ah inay Madiina Maka ka hijroodaan, Madiina aadaan. Safarkaa dheer isagana waxa weeyaan page-ka 26 baynu ku tilmaamnay. Muslimiinta hagardaamo iyo hawl umay hadhin, haraad iyo kulayl badan markii hadhaca loo diiday, Hanfig iyo dhibtii ay mareen hiil allaa xigay. Hijradii Madiinay helaan helinkii toosna, hal haleel ayay uga baxeen loo hamuun qabay. Hantidooda qaar buu la hadhay cadowgii Haamaan. Hanadkii Suhayb baa kuwa ugu han weynaa. Suhayb ibnu Sinaan Rumi radia Allahu tacala canhu, saxaabiga loo yaqaano, reer Maka muu ahayn. Markuu islahaa hijrood, waxaa lagu yidhi: "Suhaybow, laba kala dooro, inaad joogto iyo inaad waxa weeyaan waxaad hanti tabcatay ka tagto." Muxuu doortay? "Waan ka tegaya hantida, waan ka tegayaa, fasaxa." Ninkaasi markuu u yimi nabiga sal, rasuulka Ilaahay oo saasaa lagu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Rabixa albaycu ya Abaa Yaxya." Baycaasi wuu guulaystay, waa iib macaashay weeyaan. Abu Yaxyow, Suhaybow, iibkaad samaysay diintaadii inaad ku badbaadisay xoolahaagii, iibkaasi waa iib guulaystay. Hanadkii Suhayb baa kuwa ugu han weynaa, ka macaash haddana aakhiray uga horraysa. Xal inay helaan bay Quraysh ku haminaayeen. Ku hagaagay daartii hanadguyo hadhacyadeedii. Habaarqaba Ibliis baa isna hoolka soo galay, u hagoogay taladii haddana dacal ka haaneed. Odaygii hadlaba maad la helin haatan buu yidhi. Ku hadaaqa Abujahal warkii loo hamuun qabay, Ibliiskana haddaan kaa hayaa hobal buu yidhi. Halkaa waxaynu ku xusnay sheekadaa dhex martay ninka Ibliis iyo Fircawna haadihi lumma, isujiibintooda say isu waafaqeen. Ninkaasi wuxuu soo jeediyey in waxa weeyaan nebiga la dilo. Ibliis calayhi lacnatullah intii hore waxa weeye aaraadii hore wuu diidanaa, ma saarnaa nebiga, may ka daaye, wuu sawaynaya in la saaro waxa ka dhalanaya, ma xidhnaa, may ka daaye. Odaygii hallaba maad la helin haatan buu yidhi, ra'yigaaga ma saxna buu ku yidhi. Markii Abujahal gacanta taagtay ee uu yidhi waxa weeyaan anigu waxaan qabaa ra'yi aydan arag oo ah inaynu ka soo saarno waxa weeye wiilasha Quraysheed, reer kasta ninka ugu xoogga weyn, ugu haldoorsan, ugu nasabka fiican la soo saaro, dhowr in la isu keeno, hal mar Maxamed seefaha lagu boobo. Odaygii Ibliis ahaa iyo Abujahal waxba kama dhexeeyaan, calaaqo nasab ma wadaagaan, isku deegaan ma aha, waaba kala qaarad, waaba jiniyiisiba kala yihiin. Laakiin waxa mideeye cadaawadda nebiga sala Allah alay slam. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, waa qaacido xitaa Ibliis uu yaqaano oo waxa weeyaan ku camal falaayo. Odayga Ibliis markaa wuxuu yidhi: "Hada huwa alra'yu aladii laa araa hayrah." Ra'yigaasa soconaya. Markaasaa lagu heshiiyey nebiga sal la dilo, odayaasha kalena waa lagu qanciyey. Markaa dilkii nebiga ayaa loo tashaday iyo magta waxa weeyaan ha dhowto in la qaybsado. Ku hadaaqa Abujahal warkii loo hamuun qabay, Ibliiskana haddaan kaa hayaa hoobal buu yidhi. Lagu hooyey inay suubanaha hana qagooyaan, Haashimna ay siinayaan halahay doonaan. Reer waliba hanad xooggan buu soo hareer dhigay. Ha yeeshee Ilaah baa fashilay halaqii aasna. Ka hijrood rasuulkaa la yidhi goor habeennimo, hortooduu ka baxay gaaladoo tuban halkoodii. Iyagoo halkii taagan ayuu sacab ciida u qaaday. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun buu ku akhriyey, wuu ku saydhiyey. Dhammaantood Ilahay subxana wa tacala indhahooda ayuu ka saabay. Ilahay wuu indha saabay oo may arag markuu nebigu hormaraayey. Goor dambe uu tegey oo xedhyar fandhaalkaa dhaceen ayay ogaadeen in waxa weeyaan ay tala ka hoos baxday. Hoog iyo khasaaray bartii kala hulleeleen. Abubakar Sidiiq baa hantiyey nebiga hooskii, isagaa haliyay iyo ahaa wiil hannaan wacan. Hooggii Qaaru Thawr bay galeen dhowr habeenno ah. Nebigu sal Madiine ayuu tegey. Madiine markii nebigu tegey waxaa ka bilaabatay nidaam cusub, dowlad cusub oo saldhig leh oo maamul leh oo kala dambayn leh oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam la maamuusayo. Wuxuu la heshiiyey wixii Maka Madiine deganaa, Yuhuuddii waa lala heshiiyey, nimankii munaafiqiinta iyagoo markaa dee waxa weye gaalo ahaa, laakiin dib ka caddayn doona inay Islaam noqdaan, waxa weeye af ka sheegan doona, ayuunba wax gaalo ah kusii hadhsanaa. Kadib maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa in Quraysh la weeraro. Safaradii Quraysheed waxa weeyaan baa maadaama in badan muslimiinta ay dhibeen oo xoolahoodii la hadheen oo ay dhibaateeyeen, ayaa waxa weeyaan hadda waxaa bilaabatay in waxa weeyaan in nabarka la saaro waxa weeye Quraysh oo safaradooda waxa weeye loo jid galo. Dagaalkii Beder wuxuu ku dhacay safar Quraysh lahayd oo ay saxaabadu jidgooyow galeen, laakiin dhaafay oo badbaaday. Ninkii Abu Sufyaan uu la leexday oo dariiqi uga leexiyey. Haddaba dagaalkaa Beder oo Yowm Alfurqaan Qur-aanku ku magacaabay baan dul istaagno isagana insha Allahu tacaala. Xaashadda 30aad waa ceelka Beder, meesha ay cadowgu aadeen. Caaddaa ka badan tirada ay cududu keeneen. 70 cooflaa ku go'ay, cararna waa muush. 70 kale ciidankaas soo cabiidsaday. Cifriidkii Abujahal ahaa dila carruuru, Cabdilaahigii ina Mascuud cunaha soo go, cartankii halkaasuu ku jabay cadhadu saarnayd. Cutba ina Rabiicaa la dilay caaqilkii Mudar.
Cutba ibnu Rabiica waa raggan sheegaynay ee dagaalka in la joojiye ku baaqay, laakiin laga diiday. Abujahal baa diiday, wuxuu waryaadhahay nimanku waa tolkeyn. Isaga si gaara inankiisii waxa weye Xudayfa, Abu Xudayfa ayaa muslimay. Markaa dagaalku xaggan kaga jira, aabihiina xaggan uu kaga jira. Inuu waxa weeyaan la dilo inankiisa ama isaga la dilo ma doonaayo. Ragga badankooduna waa saas. Nin kasta haaliban haddii isagu uu gaal yahay inankiisa islaam ah, haddii isagu uu islaam yahayna inankiisaaba gaala. Sa Abubakar radia allahu tacala canhu inankiisii oo safka gaalada ku jiray la sheego. Markaa Quraysh intii waxgaradka ahayd dagaalkaa may doonayn, laakiin Abujahal geesigii geesiyada ayaa wuxuu ku adkaystay in dagaalkaa la galo. Ma noqonayna buu yidhi. Nin kastoo isdhahaa waxa weye ciidanka baajina wuu caayaa, waad baqaysaa, hor iska noqo ayuu ku dhahaa. Ninka waxa weeyaan intaa lagu dhahana waa taqaanaa nin oday carbeed oo waxa weeyaan faan iyo kibir iyo waxa weye bartay qab iyo santaag, in lagu caayo waxa weeyaan baqdin iyo nacasnimo wax laga filaya maaha. Waa inuu waxa weye markaa isdifaacaayo, dagaalka xagga hore iska xaadiriya. Cutba ibnu Rabiica isaga walaalkii inankiisa buu ka haystay. Xagguu la aaday? Wuxuu yihi waxaan diyaar u ahay mubaaraza, halkaasaan istaagaya, aniga iga soo baxaya. Soo aniga ima lihid waxaa tahay fulay Abujahalow, Abulxakama markaa loo yaqaanay, anaa u baxaya, markaa wixii soo baxaan eeganaya. Waxaa u soo baxaya saddex ninoo waxa weeye ansaara. Wuxuu iska noqda, akifaaun kiraan baa tihiin, rag noo dhigmaa tihiin oo fiican, laakiin annagu waxaan rabnaa ragga yagii, raggaanu ishayno waa ragga yaga, idinka maaha. Marka waxaa u soo baxay waxa weeye saddex nin iyagoo qaraabo ah, Cali iyo Xamse iyo Nebiga sal slam adeerkii. Saddexdaa nin ayaa soo baxay oo waxa weeyaan goobtaas nin kasta nin buu ku aaday, nin kasta ninkiisii wuu dilay, hal nin ma ahaane, ninkaasna dhaawac isdhaafsadeen, laakiin raggii kale waxa weeyaan u ciidamiyey. Cutba ina Rabiicaa la dilay caaqilkii Mudar, colka inuu dabaaluu damcaya waa la caasiyey, la careyse, laakiin libaax jeel qabaa cunay. Shaybiyo weliidkii carrada lagula ciide, ina Khalafka caaqi ahaa celi Bilaalkii. Halkaa xaashada xagga hoose lixaad waxaa ku qoran Ubaya ibnu Khalaf. Saa saxdaa ma aha Ubaya ee waa Umaya, halkaasi waa miim, waa ma weeya. Ubaya ibnu Khalaf isagoo dagaalka Uxud baa lagu tegi doonaa insha Allah warkiisa. Waa meelaha sixitaanka u baahan. Waa ninkaas waa Umaya ibnu Khalaf. Ina Khalafka caaqi ahaa celi Bilaalkii, ina Cawf ayuu magansado loo cafiyi. Waa markuu arkay Umaya ibnu Khalaf in la hayo ayaa wuxuu yidhi waxa weeyaan intuu seefta dhigtay ayuu yidhi asrun wa fidaa baan rabaa, asrun wa fidaa, nin iyo addoon waxa weeye qafaasha oo hadhowtana xoolo fiican aan siiyo, madax furashaan rabaa, ayaa qafaalanaya, yaa magangeliyay siinaya. Cabdiraxmaan bin Cawf halkaa janaa iska arkay halkaa ninka hadduu maanta badbaadiyo in xoogaa mataqaanaa dee uu ka farqabsanayo, ninku nin ladan buu ahaa. Laakiin Bilaal radia allahu tacaala canhu oo ninkan soo dhibay oo nafta u keenay oo waxa weeyaan rarankii Maka ku cadaabi jiray, dhagxaanta Beder ka saari jiray, ayaa wuxuu arkay cadowgii Ilaahay Umaya ibnu Khalaf oo maanta magangelyo la siinaayo, wuu caydhsaday. Cabdiraxmaan uu ku celin kari waayey, waar ninkan ii daa, waa ninkan waxa weeyaan waan anaa waxa weye ka mas-uula, anuu maganteeda ku jira, ninka ii daa. Wuxuu walla ka tabaan ku dayni. Cabdiraxmaan markuu xal kale garan waayo wuxuu yihi waryaa ahe, bal waxa weeye aniga isku hoos tuuro, yacni anaa seefta kaga dhigaaye, iyo hoos waxa weeye gal, dhabarkayaan ku dhigaya, seefta kaga dhigayaaye. Wuu is hoos tuuray, isna wuu isku aadiyey. Dabeetana seefuhu dacalka iyo waxa weye docda iyo dusha iyo lugaha meel kasta kaga yimaadeen. Dee meyd buu hoos hurdaayay, muxuu waxa weeyaan celin karaya Cabdiraxmaan radia allahu tacala canhu? Nin Ilaahay waxa weeye malgaayo loo taag heli maayo. Ina Cawf ayuu magansado loo cafiyey, waa ceebtiisa waxaa seef ku dilay kuwa addoonsaday, kuwa cabiidsaday. Ninkii nebiga soo caayay iyo nadar cadaab aad cad yar baa ka hadhay gaaladii camar ka weynayd, carabkuun ka qiray ina Saluul casarkii tawxiid. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul xilligaa wuxuu markuu arkay in waxa weeye hawshii ay faraa ka baxday, isagoo marka hore gaal caadiyuu ahaa, laakiin markuu arkay in waxa weeyaan muslimiintu aanay dab yarshadaynin oo 1000 nin ay u babac dhigeen, 70na dileen, 70na soo addoonsadeen, iyagana waxa ka dhintay 300 bagigood ahaayeen totalkoodu iyo dhowr nin, 300 wax ka dhintay wax yaroo kooban baa ka dhintay, waxaan lagama qafaalan. Markuu qaabkaa arkay wuxuu go'aansaday inuu islaam sheegto. Islaam buu sheegtay, islaam baan ahay buu yidhi, laakiin munaafaqadiisii iyo sharkiisii iyo labawajeliintiisii waynu gaari doonaa meelo badan islaamka uu ku wanjalay. Cindigiisa kama soo bixine, wuu cabsaday uun.
Cisigii Ilaahiy markaad curatay guushii cagta saare, gaalkii in badan ceesh ka maanacay. Calankooda sanadkii labaad ciid la hoosgeli, nabsigii cirkaasuu ka yimi ciilka loo qabay, cashar iyo cibaaray u noqon caalamka oo idil. Dagaalkaasi dagaal cajiib uu ahaa, oo dagaal u baahan in loo fiirsado, wax badan la qiimeeyo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala uu Suuratu Anfaal kaga warramayna qaabka loo daraaseeyey, qaabka nasriga loo helay, waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Saddexda lixdaa qodob waxay muujinayaan in waxa weeye nasrigu qaabka ku yimaado. Ilahay rasuulkiisa la adeeco sala Allah alay slam, inaan la iskhilaafin. Haddii la iskhilaafo maxaa imanaya? Awooddaa lumaysa, cadowga kaa faaidaysanaya. Waa wax maanta islaamta haya, waa wax maanta islaamku waxa weeye u wiiqmay, iskhilaafka iyo waxa weeye kala fogaanshaha, qoqobka iyo kala durugu. Intaa marka laga tagana, saxaabadu iyagoo yar oo inaga yar ayaa markay tayo yeesheen ee diin yeesheen ee waxa weeye daacad diinta u noqdeen baa nasrigaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waa meel u baahan daraaso gooniya, lakiin waqtigan inoo saamaxayn inuu waxa weye dul istaagno. Kaasi wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Bal dagaalkii Uxudna aynu eegno insha Allahu tacala, safxadda 33. Dagaalka Uxud, dagaalka Beder cagsigiisa waxbuu yani ka duwan yahay. Waxaa dhici doona khilaaf Ilaahay iyo nebiga la khilaafo. Amarkii Ilahay baa amarkii nebiga la khilaafaya sala Allahu alay wasalam. Kadib waxaa iman doona wixii hadda aayaddu sheegaysay, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Taa waxaa ka sii weynba waadiicu Allaha warasuulahu baa la waayey. Nebigu wuxuu faray 10kii nin inay buurta, inay waxa weeye halkaa buurta saarnaadaan, wixii dhabarjabina ka ilaaliyaan. Laakiin markay diideen, ay badankoodii soo degeen, yani 50kii nin baan ujeeda cafwan, waxa weeyaan ayaa waxaa dhacday in uu ka faa'iidaysto waxa weye Khaalid ibn Waliid oo meesha lagu xusi doono haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuu ihi: ma ilaawin nimankii Quraysh aanadii Beder, umalkii raggaa hele ku reeb oo urkutaallada aargoosi bay doonayeen aayatiin kale. Col aloosan waxay soo tubeen abuurihii Uxud. 3000,000 waxaa loo egmaday Abu Sufyaankii, isagaa abbaanduule iyo oday ku sheegnaa. Nebiguna taluu kula irkaday idil raggiisii, bal arrimiya waatuu ku yidhi ehelu khayrkii. Dhufayskaa Madiinay ahayd aragtidiisii, aan gudaha daafaca gallu aad u soo dhigay. Ha yeeshee asxaabtii barhba ayga doorbiday ku addeec rasuulkuna raggaas aragtidoodii. 1000 nin baa u baxay, 1000 nin baa ayaantaa u baxay aagaggii Uxud. Saddex meel mid buu kii Ibliis aayar baacsaday. Tirada saxaabada 1000 bay ahaayeen. 1000kii ay ahaayeen markii waxa weeye la socday ayaa ninka Ubay ibnu Khalaf, ninkii waxaan ujeeday cafwan, waxa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul oo hadda soo islaam sheegtay ayaa waxa weeyaan ku abuuray waxa weeyaan baqdin. 300 buu la laabtay oo u badan waxa weeye raggii isaga la aragtida ahaa. 300 markii ay laabteen, intii kale muslimiinta ahaydna waxa weyn way salbabakeen. Qabaa'il dhan baa sigtay inay noqdaan. Id hama daa'ifataani waxa weeye laba waxa weeye kooxood oo ka mida waxa weeyaan muslimiinta qabaa'ilkoodii baa fashilmay oo ku sugtayna fashilmaan. Laakiin Ilahay subxana wa tacala wuu badbaadiyey, wuuna sugay, waana waxa weeye adkaadeen, waana waxa weeye yacni way laasimeen goobtii. Laakiin nasrigu siyaabo kale ayaa Qur-aanku inoogu sheegi doonaa. 700 nin waxay u babac dhigeen 1000 nin, 3000 oo nin oo Abu Sufyaan wato. Saddexdaa nina waxa weeye babac dhigeen. Markay nebiga adeeceen way ka adkaadeen, lakiin markay nebiga khilaafeen ayay waxa weye laga adkaaday. Intaas inta soo hadhaa diinta iyo Eebbe doorbiday, ka adkaaday gaalada markay amarka qaateen. 50kii nin baa dhaxtabkiyo keenay urugtii. Saciid ina Jubayr iyo waxaa diiday 10 aar, waa 10kii soo hadhay buurta iyagu laasimay. Dhufayskay banneeyeen ogaa ina Waliidkii. Khaalid oo ahaa nin haldooro halyey ah oo dagaalyahan ah ayaa wuxuu arkay meeshaa bannaan, uu ka faa'iidaystay. Ciidankiisiioo jabay markuu arkay booskaa bannaan, jaaniskaa muu dayicin. Guushuna waa in jaaniska waxa weeyaan koor yaalla hadba laga faa'iideeyo. Ku asqay awoodaadu badan Abu Sulaymaan, una yeedhay intii carartay ay ehel wadaageen. Lagu aabur edegii yaraa idil islaamkii la idliye raggiisu banuu soo abaabulay. Isagana wixii nabar ku dhacay waad ogsoon tahay. Ilkihiisa qaar bay jebsheen edeb xumaantood. Ummadduu hanuunka wadaa eedahaa falay. Ma aflaxo ninkii nebi Ilaah gacan u qaada. Ibnu Qami'a waa kii is yidhi Eebe qabati iga qabo ayaa uu ku yidhi aadunkaasina. Adyad buu u dilay ina Cumayr nebi u eekaan. Afmugii intuu qayliyuu beenta aaminay, orgii uu isagu leeyahaa aakhirkii dilay. Halkan waxaa lagaga warramayaa sida ka cad waxa weeyaan dagaalka Uxud Dhibaatada soo wajahday muslimiinta xitaa waxay gaadhay nebiga sala allahu alay slam, ilkihiisa qaar baa la jebiyey, nabaraa soo gaadhay, rag badan baa kusoo farabaxsaday, rag saxaabaha ku hagoogtay way jiraan oo waxa weeyaan difaacu galay oo naftooda u huray. Nin waxa weeyaan raggaa ka mid ah, Ibnu Qami'a nin loo yaqaanay, ayaa waxa weeyaan isii nebiga dil sala allahu alay slam, lakiin may suurtoobin. Umaya ibnu Khalaf nebiga wuxuu kula ballamay, anaa ku dilaya, waan ku dilayaa buu ku yidhi. Nebiguna wuxuu ku jawaabay, bal anaa ku dilayaa buu ku yidhi, anaa ku dilaya. Maalinkaa waxa weeyaan Uxud waa ninka qura nebigu uu dilay. Intii gaal uu nebigu la dagaalamayey ninkaasunbuu gacan kutiisa ku dilay. Waxaana soo aroortay dadka waxaa ugu cadaab xun nin nebi dila iyo nin nebi dilo. Marka nebigu sal waxa weye markuu dagaalamayo ciidanka inuu kala hago, kala jiheeyo, kala waxa weeye nidaamiyo maahaane, laakiin inuu raggaa ka soo horjeeda laayo waxa weeye lama sheegin. Ninkaasoo qura uu nebiga u hanjabay maahaane, nin kale oo nebigu saasana dil lama sheegin. Ibnu Qamiya waxa weeyaan Muscab ibnu Cumayr ayaa waxaa loo dilay inuu nebiga u eg yahay, wuu dilay. Kadibna waxa weeye wuxuu yidhi Maxamed baan dilay, afmugii buu qayliyey. Markuu intaa waxa weye maqashiyey saxaabadii iyo gaaladii, gaaladiina way farxeen, waxay dhaheen hadafkeena waynu gaadhnay, muslimiintana way niyad jabeen. Qaarkood waxay dhaheen maxaynu hadda ka dagaalamayna haddii nebiga la dilayba. Ninka Ibnu Qamiya loo yaqaano aakhirkii orgi baa dilay. Orgi isagu lahaabaa intuu arkay buur ka tuurayba, sidaas ku dhintay. Orgii uu isagu leeyahay aakhirkii dilay. Asadkii ilaah bay dileen maalinkii Uxud, waa Xamsi radia allahu tacala canhu. Waxshi baa adduun dhaafsado dooxay ubuucdii, ooridii abbaanduulaha fadhatay uurkii, unuunkay jareen maalinka ina xaraamkii, waa Jaabir eebbihii ninkii eebbe qaabilay. Nin Usayrim loo garan ogaa waa abgoonniyah, ashahaad markii loo qabtuu aaday gaalada, udgoonkii jannu helay markuu doortay aakhiro. Jaabir aabihii Cabdilaahi ibnu Xaraam radia allahu tacaala canhu, saxaabiga loo yaqaano, raggii wuxuu ka mid ahaa nebiga sala allah alay slam ugu horrumeeyey ee maalinkii waxa weeyaan u yimi u horreysay diinta qaatay bay ahaayeen, raggii waxa weye baycada la gala bay ahaayeen. Ninkaasi waxa weeyaan wuu shahaado qaatay. Markuu arkay saxaabadii yaacaysa, wuxuu yidhi Ilaahay waxaan beri ka ahay waxay raggaas sameeyeen, waxaanan kaaga waxa weeyaan magan gelaya ama ka toobad keenaya waxay raggaas sameeyeen. Saxaabadu markay yaaceen falkay sameeyeen wuu diiday, gaalada nebiga la dagaalamaysana waxay sameynayaan wuu diiday. Ninkaasi wuu shahaado qaato, waa la dilay. Waxaa waxa weeyaan la sheegay xadiis ku soo aroortay Ilaahay ninkaan inuu toos ula khidaabay oo la hadlay oo ku yidhi addoonkayga wax weydiiso. Isna uu yidhi Ilahay waxaan ku weydiisanayaa inaad adduunka igu celiso oo mar labaad aan soo shahaado qaato. Deetana Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala taasi ma dhacayso, waxaan qadaray oo aan qorsheeyo jaangooyey inaan qofna adduunka dib ugu laabanin. Jaabir oo murugaysan waa intaa loo sheegay, oo waxa weye ka murugaysan carruurta hablaha walaalahaayeen ee ricaayadooda iyo daryeelkooda kusoo farabaxsaday ka murugaysan ayaa waxa weeyaan uu nebigu intaa ugu qalbi qaboojiyey sala allahu alay slam. Waana arrin farxad leh, qof kastoo muslimana ku farxayo. Usayr ninka loo yaqaano markaasuu islaamayba, markiina wuu shahaado qaatay, jannadiina wuu galay. Miswaa yaroo koobanba ayuu qaatay ninkaas. Safar dheerna ma marin, mana salaadin, mana soomin. Ilaahay uusoo fududiyey subxana wa tacaala. Hadduu islaamay dembigiisa hore waa la tirtiray, haddana wuu shahaado qaato, janna uu galayba. Waqti uu iska kooban yahay, haddaynu insha allahu tacaala isku dayno inaynu soo koobno, dadku way sooman yihiin, buugga laga geyoon maayo, laakiin waxaan u dan leenahay un in keliya aynu wax iska tusno haddii Ilahay ka dhigo. Bal aynu aadno dhammaadkii nolosha nebiga sala allahu alay wasalam, bejka 48. Nebigu sal alla ly slam dacwaddii markuu fidiyey ee rag badan sameeyey, tacab badan geliyey, meelo badan islaamku gaadhay, dad badan oo islaamka waxa weye la col ahaa islaameen, intii kalena waxa weeyaan laga guulaystay. Jasiiratulcarab meelo badan loo hanqataagay, Ruum iyo Faris ay wadnaha farta ku qabteen islaamkaa soo koraaya. Waxaa bilaamatay in waxa weeyaan haddaba islaamku ashkhaas kuma taagna, rabbigii iska lahaabaa waxa weye maamulanaya.
Nebiguna waajibkiisii sal alla ly slam uu gutay, saxaabadii uu tababaray ayaa la wareegay mas-uuliyaddii iyo waxa weeyaan tacabkii iyo dadaalkii. Isagu maadaama waajibkiisa uu gutay nebigu sala allahu aleyh wasalam, ammaanadiina uu gutay, asxaabtiisina waxa weye diinta gaadhsiiyey, Ilaahay wuxuu waxa weeyaan qadaray inuu ammaanada nebiga sal lla slam ka qaato oo nebiga ila rafiiqi laclaa loo kaxeeyo. Bal geeridii nebiga aynu eegno sala allahu alay wasalam. Nebigii udgoona ayaa aaday aakhiro. Adduunyada waxa uu ka tegey subax Isniinaad. Ajashiisa lama baajinine socoy ayaantaas anfariir ayay noqotayoo waa afkala qaad. Saxaabadana qaar baa inkiray waxay arkaayeen. Ul buu Cumar u soo qaatay oo aamusuu yidhi, ninkii geeri sheegana inuu dilo ogeysii. Markii nebigu u dhintay sal slam, saxaabadu way qaadan waayeen. Cumar oo ragga ugu kulkulul ka mid ahaa saxaabada wuxuu uhi ninkii isku dhahaa uu nebigu u dhintay madaxaa hor yaalla. Nin laga baqana wuu ahaa, nin waxa weeyaan xoog badanna wuu ahaa. Dabeetana dee waan la arkayaa, geeri waa la yaqaanaa. Wuxuu ihi isagu sidii Nebi Muusebe calayhi salaam uu rabbigii u aaday ee 40 habeen ugu soo maqnaa, ayuu nebiguna sala allahu calayhi wasalam rabbigii u aaday, uu soo noqonaya, ayaan la biqin buu yihi. Kaas waa ra'yigii Cumar buu ahaa. Laakiin Abubakar radia allahu tacala canhu baa ka duwanaa. Abubakar markuu waaniyey wada islaaxeen, ilmaday qumeen baa in badan qoysay oogada. Inay xukun Ilaah tahay ayay wada ogaadeen. Arbacadiina waatay kolkaa nebiga aaseen. Halkii uu ku go'ay bay xabaal uga sameeyeen. Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut, ayuu ku yidhi. Markaasi waxa weeyaan dad badan caqligooda soo laabtay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markuu aayaddaa u akhriyay Abubakarna radia allahu tacaala canhu, Cumar wuxuu u qaatay aayaddu inaad soo degtay oo aan hore u maqal ayuu u qaatay, sida saxaabadu ay sheegeen. Halkii uu ku go'ay bay xabaal uga sameeyeen. Isagoo asturan bay dhaqeen eheladiisii. Odaygii Cabbaas iyo Calaa loo egmaday taas. Kolkaasay asxaabtii galeen idil qolkiisii. Toban toban ayaa ay salaad ugu dul oogeen. Iftiin baa ka damay aan la arag shay la ayniya. Maalinkaas saxaabada nal weyn oo ifsanaayeen, waxa weye marjac weyn oo ay u noqonaayeen ayaa ka damay. Laakiin diintii Ilaahay iyo sunnadii nebiga ayaa weli barbartaalla oo aan waxa weeyaan quus lahayn. Gunaanadka u dambeeyaan waxaa lagu xusay salliga nebiga sala allahu alay wasalam iyo qiimaha uu leeyahay. Waa Eebbe mahadii haddii haddaan maansadii xidhay, siirada macaan kale ayaan mariyey maandhow, mowlkeeda ma dhaadhicina waan dulmayracay. Inaha muhiimka ayaan meesha soo dhigay. Wixii aan maldahay ama se aan marin xun qaadsiiyey, mowlahay ayaan tobadii magansan doona. Rabbigeen ku maamuus ammaan mudanaheennii. Malaa'igtu way meeriyaan maxabo awgeed, mu'miniinna waa laga rabaa maalin joogaba. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarak cala nabiyina Muxamed. Misna waa biyaha ruux dembiga lagaga maydhaa, marna waaba daawada qofkay murugo haysaa. Aakhirana Nebi Moxamed baa lala mataanayn, meeqaam saraa lagu helaa lala macoobaa. Kan macaashka raacdaynayo marinku waa kaas. Meel kaleeto inaad raadisaa ma aha maandeeq. Ku mintida salliga suubanuu waa la maqashiine. Markaasuu intii soo xustaba mahadin doonaa. Maa shaa Allahu iyo salliguma hurto weeyaan. Waa maal maguuraan ahoo midigta kuu yaal. Waa maqalka xoolaha ninkii meherad haystow, malaayiinkunbaad ugu tagtaa moolka aakhiro. Macdan weeye qaaliya ninkii madhaxsanayow, meerkuriga aan raadiniyo malabsan weeyaan. Martisoorka aakhiro ayaad mahadin doontaa. Mugga hadalku yuula durkana waxaan ku muuneeyey, nin walowba midhahaa ku guro marada aad hayso. Intaa marka laga yimaado, ugu dambayn waxaynu xusnay waxa weeyaan iyadana saan sheegnay duco iyo dardaaran ku saabsan, maadaama buugga la soo gabagabeeyey, in la ducaysto oo waxa weeyaan Ilaahay la weydiisto waxa weeyaan khayr iyo wanaag. Sidoo kalena waxa weeyaan nebiga lagu saliyo sal slam baynu kusoo khatinay, iyo jacaylkii nebigu ummadiisa qoy wax ka mid in la sheego. Suubani Ilaah soo diray samada loo qaaday, sayidkii saldanadiisu ay dunida saamaysay, sakhigii wax bixin lagala simay seekalka hooraaya, saboolnimona aan uga tegin inuu ku sooriyeeyo, salaadaha dartood mudanihii safantu ay jeexday, sabir badanihii loo jirrabay diinta sababteeda, saamixidda nebigii yiqiin gacan sarrayntiisa, safka hore halyaygii ku jiray sabin colaadeedka, soo majeestay aan abid ka baqan waranka seeraara, oo safarro dhaadheer u maray sugidda tawxiidka, siirada udgoon mawlihii ku xardhay sooyaalka, samaheenna nebigii u galay silic maceeshaadka.
Surmigiyo abaaraha midkii sadarku uu xoodmay, surmada ibliisu fadhiya macallinkii saafay, ku salliya rasuulkii khalqigan samaha gaadhsiiyey, ku salliya rasuul aan lahayn sadar yar oo ceeb ah, ku salliya rasuul nala jeclaa inaynu soo gaadhno. Nebigu wuxuu yidhi: wadidtu low araa ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa haddaan arki lahaa walaalahay. Sadhahan saxaabadu: rasuulka ilaahayow, annagu miyaan walaalaha ahayn? Wuxuu uhi: ma idinku waxaad tihiin saaxiibaday ee walaalahay waa qaar iga dambeeya. Marka nebigu saasuu inoo jeclaa sala allahu caleyh wasalam, innaguna ayaan jeclaanno oo salligiisa iyo dariiqiisa in raacnaan badino. Ku salliya rasuul nala jeclaa inaynu soo gaadhno. Salaam baan hawada kuu marshaa saacadday tahaye, jimcahana siyaadaan ku dari saamigaan rabo e. Subxaanahu Allahayow kuwii nebi la saaxiiba ee saraha dhaadheer jannada kula sugnaanaya, saatiro wadaa qaadire subaxan kaa tuugnay. Sharcigiisa kuwa sii wadee sare u sii qaada, xadiisyada saxiixaa kuwii camal ku suureeya, sunnadiisa kuwa raaca ee saani ugu jooga, saatiro wadaa qaadire subaxan kaa tuugnay. Marka suurka loo tumo khalqiga sida naloo sheegay, ee aakhir siban ay tahee samadu naafowdo, ee ubadku salelee khalqigu wada siloonaado, kuwa samaha maalee carshiga hooska laga siiyo, salliyada xariirtaa kuwii dhabanka loo saaro, ee silica ay soo mareen maca salaameeya, ee saxamo waaweyn jannada lagaga sooriyeeyo, ee sawjad qaaliya helees aqalna loo seeso, ee sareedo maalee nimcada sare sama ku haaneeda, ee sareedo maalee nimcada sama ku haaneeda, ee saba wanaag iyo ku fura socodka meel toosan, saatiro wadaa qaadiree subaxan kaa tuugnay. Allah yow kuwii soonka iyo camalku saameeyo, ee xaqa sargooye haddana saxar ka dheereeya, ka sarreegtay xumahee haddana sabirka joogteeya, ee ubadka soo kacaya iyo sare camaareeya, ee xaqana saacida sharkana wada sarwaaneeya, ee sakada bixiyee dartaasu xulmadoobaada, ee soobiriyo awruqala socoto gaajaysan, salaadaha kuwii ooga ee sunanta joogteeya, saqda dhexe habeenkii kuwii sacabka ku taaga, ee saamax fidiye xiqdiga saafi ka ahaada, sadbursiinyo aan yeelan ee sima garsoorkooda, ee aan ka siiban sharciga dhabuula saaxiiba, saatiro wadaa qaadire subaxan kaa tuugnay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Intaasuu ku idlaaday buuggu. Insha allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa in aynu laba midba samayno. Buugga horta haraan sii dayna isagoo waxa weyn PDF ah sa aragteen, haddana isagoo waraaqa wata laydin qaybiyey. Insha Allah buugga daabacadiisa qorshaha inagu jira waxa uu yahay in waxa weeye sharax la raaciyo, kadib buuggo dhammaystiran oo sharaxan oo faahfaahsan, maadaama hadalku yahay tiraab tix keliya, isagoo hadalkii tiraabtiina wata oo faahfaahsan la soo daayo insha allahu tacaala, ama waxa weeye la daabaco. Sidoo kale la raaciyo isagana shamaa'ilka nebiga wax ka mid ah ama tilmaamaha nebiga oo isna hadda waxa weye gacanta lagu hayo, marka uu dhammaado la raaciyo isagiyo sharxiisaba. Marka buuggaas dhammaystiran insha Allah waqtigiisa ayuu insha allahu tacaala isagu iska soo bixi doonaa. Hadda waxaan usii daynay intaas in dadku waxa weeyaan bartaan, qofkii waxa weeye akhrisanaya, qofkii waxa weeye xifdiyaya, qofkii daraasaynaya, qofkii waxa weeyaan raba inuu wax ka faa'iideeyo, qofkii waxa weeyaan soo akhriyaya ee wixii ku jira waxa weeyaan sixitaana nala soo wadaagaya. Intaba waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Waa galab jimco ah, waqtigii ducada la taagan yahay, dadkana way sooman yihiin, way iska afur doonanayaan. Waxaan jeclay intaa inaan kusoo kobo insha allahu tacaala. Buugga ma dhammayn karno waayo wuu dheer yahay. Waxaan isku daynaa inuu meel dhexe iyo meel hore iyo meel waxa weeyaan dhammaadka wax ka akhrino, si bal waxa ku sugan iyo waxa ku yaallaba loo arko. Intaasaan kusoo kobayna, waa mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.